Waxaa bilowday speechkii ama sidoo kale hadaljeedintii madaxweyneyaasha musharaxiinta u ah in ay xilka kala wareegaan Donald Trump. Sidoo kale qolooyinkan ishaga liberaalka ah ama xisbigan dimuqraadiyiinta ah ka tirsan ayaa bilowday ololihii, weliba si xoogan ayuu u bilowday. Ninkan lagu magacaabo Jon Ossoff oo sidoo kale kasoo jeeda gobolka lagu magacaabo Georgia ama Atlanta, magaalada caasimada ah, ayaa wuxuu ka jeediyey khudbadii ugu taariikhisaneed abid Mareykanka. Micnaha ii sheegay sidoo kale meel kasta laisla wareegahayo ama meel kasta la wareejinahayo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda. Ninkan lagu magacaabo Jon Ossoff ayaa ah senator laga soo doorto gobolkaas Georgia, isla gobolka Marjorie Taylor Greene ay ka carartay, isla gobolka Donald Trump uu Marjorie Taylor Greene uu micnaha isheegay ku maagay, isla gobolka asagana deep micnaha Republican ama deep red ah ayaa hadda sidan a arkaysaan u dhaqmahayo. Muuqaalka idiin fasixi doono, dabcan waa yaabi doontaan dhiina idin macalin ah. Gobolkan ayaa waxaa lagu qiimeeyaa ama la dhahaa inuu ka mid yahay gobolka Georgia gobolada deep bluega ah ama ayna ka gorgortamin qolooyinkan Republicaanka ah, sidoo kalena ay ku dhintaan oo asaga laftirka asaga dhan gobolkan wada ah red ama red state ah oo maanta la islahayn dad badan oo dimuqraadiyiin ah ayaa ku nool ama dad badan oo dimuqraadiyiin ah oo mas-uuliyiin ama siyaasiyiin ayaa kasoo bixi doona la islahayn. Waxaa fajac noqotay khudbadda uu soo jeediyey Jon Ossoff oo sidoo kale loo saadaalinahayo ama contestant ah. Sidaa ognahay, Mareykanka markii oo micnaha isheegay xisbi uu kasoo horjeedo xisbiga kale uu talada hayo, xisbiga kasoo horjeedo dabcan haddii ayaga laftirkooda labadoodii term ay soo dhamaysteen oo markaas ay noqdaan fresh, micnaha ay noqdaan ay rabaan ama xoolshii ay fresh tahay oo doorashada micnaha ololaheeda la gelahay. Sidaa ognahay, dhammaan musharaxiinta oo dhan way isa soo daadiyaan, senatoore ha noqdaan, gofnayaal ha noqdaan, hadday rabaan ha noqdaan xildhibaano Congresska ah, dhammaan way isa soo daadiyaan si micnaha dadka ay u wada dhegeystaan siyaasadooda. Baryahan oo dhan waxaan dhegeysanaynay siyaasadda ninka lagu magacaabo Gavin Newsom, haweeneyda lagu magacaabo AOC oo New York kasoo gasho, xildhibaanada Congresska Mareykanka ka tirsan, sidoo kale governorka California ninka lagu magacaabo asagana micnaha Gavin Newsom, sidoo kale ninkan uu ku jira asagana Jon Ossoff, AOC Alexandria Ocasio Cortez oo ayadana sidoo kale New York kasoo gasho, Kamala Harris ayada laftirkeeda. Dhammaantood waxay dhahayeen micnaha ii sheegay madaxtinimo wax ka badan ayaan rabnaa, madaxweyne uma tartamaynayo waxaas. Laakiin sida caadiga ah waa luuqada siyaasiyiinta in xilalka markii ay hayaan, hadda ninkan oo kale markii uu senator yahay, in uu micnaha isheegay kusii hamiyo asaga oo weli uusan xilka ka dhammaan inuu madaxweyne u tartamahayo inuu sii shaaciyo. Dabcan waa laga yara xishoodaa ama waa laga gaabsadaa wadankan Mareykanka. Marka sidaas ayay sameynayaan, balse hadda waa lasoo wada baxay maadaama wax walba ee banaanka usoo qarxeen. Donald Trump fanskiisii ama dadkii taageerayaasha u ahaa ugu dhowaa ay ku kaceen, sidoo kalena qaab khaldan micnaha ii sheegay laga aaminay siyaasadiisa in asaga wax walba uu isku saleeyey. Xafladii weyneed ee sidoo kale 250 sano jirtay Mareykanka uu 250 sano jirsaday loo qabanahayay isbuucyada soo socdo, bishan June lagu jiro ilaa iyo 24geeda ilaa iyo July 10th, in uu sidoo kale carqalad ku sameeyey, fanaaniintii ka qaybgeli lahaa uu mucaaraday sababo la xiriiro qaab political ama siyaasad ahaan, sidoo kale uu usoo xulay ama cunsuriyeyn isaga oo sameynahayo, qaar badan oo kamida ay diideen, markii dambena uu ku gacanseeray, uu la diriray. Marka ninkan Jon Ossoff lagu magacaabahayo ayaa waxaa lagu tilmaamay taariikhda Mareykanka khudbadan oo kale inaysan dib micnaha isheegay ooga dhici doonin ama horeyna aysan ooga dhicin. Jon Ossoff oo ah nin Senatka Mareykanka ka tirsan, waayadan oo la saadaalinahayay saddexda ugu horeysa ku jiro asaga, Gavin Newsom, Alexandria Ocasio Cortez oo New York laga soo doorto iyo weliba sidoo kale Gavin isheegay haweeneyda magacaabo Kamala Harris. Afartaas ayaa afarta lambar ee ugu horeysa ku jiro oo loo saadaalinaya inay qolooyinkan soo nominate gareyn doonaan si ay ula tartamaan qolooyinkan. Waa shay micnaha isheegay sidoo kale lagu muransan yahay qolooyinkan in micnaha isheegay cidda ay soo xulayaan sidoo kale la hubin. Madaxweyne ku-xigeenkii JD Vance ahaa iyo Donald Trump ay isku dhaceen oo lasoo sheegahayo xogo hoose in uusan u rabin asaga inuu madaxweyne micnaha isheegay ku wareejiyo ama inuu xisbiga sii wado asaga uu madaxweyne u tartamo 2028 uusan rabin, uuna ka jeclaystay xogeyihiisa arrimaha dibadda ninka loo magacaabo Marco Rubio. Marka wax yar khudbadda iyo weliba sidoo kale aan idiin fasaxo hadaljeedinta ninkan oo sidoo kale Donald Trump dadka Mareykanka si toosa ugu qeexay ama tooshka ku ifiyey waxyaabaha waaweyn Oo gefka oo Maraykanka uu ku sameeyey in lacagta Maraykanka uu rabo inuu sawirkiisa ku dhajiyo, wax kasta oo jiro uu rabo inuu magaciisa ku daro. Sidoo kale eventigii uu micnaha ishaga u baajiyey hab qaab siyaasadeed oo micnaha uu rabo in MAGA uu ku casuumo meesha si ay u qabanqaabiyaan ama ay u daadihiyaan barnaamijka oo howshii micnaha loogu talagalay in si unity ah loo dabaaldego, maadaama Maraykanka uu 250 jirsaday, White Houseka laiskugu wada imaado, uu arintii u bedelay howl MAGA ah ama Make America Great Again, ama saaxiibadii asaga ugu dhadhowaa inuu ku casuumo oo xisbi ahaan ama rally ahaan uu u bedelo ama ololol doorasho uu u bedelo. Sidoo kale uu uga faa'iideysanayo maadaama uu desperate uu yahay, si kasta oo uu kusoo dhisi karo credibilityga xisbigiisa Donald Trump, ayada oo weliba uusan dhismaynin wax kasta oo la sameeyey, maadaama qaladaadka hadda loo jeedo Maraykanka, khasaaraha uu galay, sidoo kale balaayiinta doolar uu khasaaray, lacagaha shidaalka oo cirka marahayaan, noloshii oo adkaatay, wax walba oo isku dhexyaacay, foreign policyga Maraykanka oo dhimatay, ama wasaaradii micnaha ay sheegay sidoo kale arrimihii dibadda ee Maraykanka uu ka dhintay, arrimihii gudaha sidoo kale sidaas lamid ah, ICE ay burburiyeen, dadkii noocay rabeen la dhaqmaan, xabsiyadii, civil war inuu Maraykanka dagaal sokeeye ka qarxo uu u dhow yahay, waxyaabahaasi oo dhan. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
He's building a monument to himself. But see, Atlanta, he's doing these things now because no one will honor him when he's gone. Because he's a failed president and a national disgrace. Donald spent Saturday complaining on the internet. Listen to this: 6 hours, 52 posts. The president attacked the Pope. He posted his own face on Mount Rushmore and a made up Trump Peace Prize. He announced three times America's back, and he assured an increasingly concerned public he's in excellent health. And when not posting, he's been trying to rob us. Have you seen it?
Sidaa arkaysaan, wuxuu sheegay inuu dhisanahayo monument, lacagtii Maraykanka uu asaga micnaha ii sheegay sidoo kale isku sawirahayo, wax kasta oo uu ka tegi karo, maadaama uusan hubin ama uu micnaha ii sheegay sidoo kale isdhiibay cid micnaha credibilitygiisa haddii uu hadda madaxtinimada ka tago dhisi doonto ama sidoo kale u ogolaan doonto in Donald Trump micnaha maadaama magaciisi iyo weliba asaga oo dhanba wada gudaafad loo arko. Sidoo kale waxaan ognahay Australia in ay ka burburisay micnaha ii sheegay Trump Tower uu rabay inuu ka dhiso magaalooyinka East Coast ku yaalo, sidoo kale micnaha ii sheegay sidoo kale micnaha gobolada xeebaha ku yaalo ee Australia ay diideen ama ay dhulka ku dareen oo micnaha ii sheegay la xukumay. Sidoo kale sidaas lamid ah, maadaama magaciisa uu yahay gudaafad in laiska fogeeyo loo baahan yahay, uu ceebeysan yahay, Epstein file uu ku jiro, waxyaabahaasi oo dhan, dagaalka adduunka uu geliyey maanta uu kasoo waaqsan layahay Maraykanka iyo weliba adduunka kale oo dhan oo sidoo kale isku dhexyaacay. Marka wuxuu sheegay Jon Ossoff, sidoo kale olole xoogan kaga jiro gobolkiisa Georgia oo ah senator gobolkaasi laga soo doorto, ayaa wuxuu sheegay Donald Trump maadaama uusan micnaha meel ku ogeyn dad asaga u sameeyo xusuuso ama legacy uu ka dhimanahayo u sameeyo, hadda intuu nool yahay ama inta uu xilka hayo ayuu dhisanahaya ama uu sameysanahay, maadaama wax uu Maraykanka ku darsaday inuu burburiyo ma ahane uusan micnaha waxba ku sameynin sidoo kale.
He sued the U.S. government he commands for $10 billion. Then he settled the suit with himself to create a $1.8 billion slush fund so he can cut checks to cronies and Jan 6 foot soldiers. The same men who sacked the Capitol to seize the presidency for Donald Trump, who beat police officers with flagpoles, built a gallows on the Capitol lawn, and hunted the vice president to lynch him. He pardoned him, and now he wants you to pay him. He's building a monument to himself. He's doing these things now because no one will honor him when he's gone.
Wax kasta oo Donald Trump lagu mucaaradi lahaa ninkan ayaa sheegay. Sidoo kale wuxuu ugu dhow yahay ninkan Jon Ossoff ah in madaxweynenimo ay usoo xulaan asaga. Wax oga cadcad hadda ma jiro, sababtoo ah mentalitygiisa, sida uu wax u sharaxayo, luuqadiisa sida uu clear u yahay, waxyaabahaasi oo dhan ayaa laga fiiriyaa. Dabcan xisbiga markii uu xulanahayo musharax ayaa ku matali doono national level ama sidoo kale debate la qaadan doono qolooyinka Republicaanka ah ee Maraykanka sidan hadda aad arkaysaan ka dhigay. Marka waxyaabaha uu sheegahayo oo dhan waa run. Ma rabo inuu micnaha isheeg sidoo kale Maraykanka madaxweynihii asaga ku-xigeenka uu ahaa inuu sidoo kale weerar ku qaaday, uu dad micnaha shacab ah oo micnaha isaga taageersan uu ku fasaxay oo uu dhahay golihii sharci dejinta burburiya oo qabsada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisii uu accuse gareeyey, dadkii isla ayaga ahaa xabsiga la dhigay uu xabsiga kasoo wada sii daayay dhammaantood, uu sidoo kale haddana uu rabo inuu lacago usii qaybiyo 1.8 billion Oo healthcare iyo Medicare uu kasoo gooyey. Marka inuu dadka Amerikaanka aysan waxba ka gelin, balse asaga ciddii faaniso, ciddii waxbaa tahay dhahda, ciddii micnaha la safato keliya uu ka qiimeynahayo, uuna meesha ka dhigtay guri asaga uu leeyahay oo kale. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaan la wadaag, muuqaalkana like noo saraan. Maasanta.